Nihow, culimmada markii aad weydiisana waxaa lagu leeyahay waa inaad maaragtay waalidkaaga baari u noqotaa, garabkaaga u laalaadisaa, jannadiina iyagiiba hoostooda ku jirtaa. Adduunyada waxaan ka qaadaya male, maanta waxaan ka rabo waa maxay? Aabbahay inay hooyada iscafiyaan, anigana uu ii cafiye hadduu wax ii haysto. Sababta anigoon waxba jirin ayaan tacaddi kala kulmay, inkirmaad kala kulmay, anigoo ilmaha gabadha yareen dhalay iyo hooyadeed ay garabkayga taagan yihiin oo reerku ay igu haystaan, reerkaaga noo keen, ayuu makarofanka sbiikarkoo furan wuxuu yidhi war kuma dhalin mana naqaane naga tag. Qof bini'aadmiya oo sidaa la dhahay hanti kama rabo, baahi ima hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala xoog iyo farsamo iyo caafimaad aan ku shaqaysto wuu isiiyey. Ma garatay Daahirow? Waxaan rabaa, waa lay abiyuusay horta aniga ree Ibraahim Shakuul totally batatan way abiyuuseen. Waay ay igu abiyuuseen 60 sano ku dhowaad waxay kari waayeen inay hooyaday iyo aabbahay cafi musaamax u kala qaadaan. Marka waxaa dhacday, wuu i xambaaray, wuu i dhigay, gurigii baan galnay. Isbuuc kadib markaa waxaa bilaabanayso dee xaal adduunyaa bilaabanayo, dhibaatada iyo rafaadka.
Waay.
Islaanta uu qabo markaas Safiya la yidhahda iyadana ee guriga joogta.
Mhm. Mhm.
Ina Safiya mar haddii la yidhahdaba dhag waa igu taallaa, xusul dhe, jilib dhe, feer dhe, teesta dhe, kala tuuris dhe, waxay uu soo gaaro.
Markii weli esafiil yidhaahdaba.
Haa, dugsiga qur-aanka inaa u hoyday gaartay sheekadu. Dugsiga qur-aanka waa shukri baa iga soo wada, Allah u naxariistee, gurigiisu u igeeyey, sariir buu ii soo gaday.
Haye.
Wuxuu dhahay yaanaa isdilin aniga adiga,
Maxaa dhacay?
aniga adiga yaanaa isdilin buu ku yidhi odaygii aabbahay.
Haye.
Ilmaha yarkaa ee korkiisa dhan malaxda ay ku jirto ka leexaa la yidhi. Adigu dacwad saldhigga Hodan iyo balaaya laysla tegey. Aniga dowladdii baa ila wareegtay niyo markaas. La foolaa la igeeyey, la foolaa la igeeyey xarunta dhalinta caanka, la foolaa la igeeyey anoo nin yara.
Orfane, orfane. Mhm.
Muddo markaan joogay ayaa waxaan soo raacnay aniga iyo nin kaloo saaxiibkeeya, meyd baan soo raacnay. Tareedishaa lagu duugayaa. Tareedisha adiga ilaa la foolay waa taqaanaa inta isku jiraan, xoogaa isku jiraan, yar yarna waa nahay oo gruub ah oo badan. Waa kala harharnay, waa kala harnay, ani nin kale isku soo harnay. Qabrigii markii la aasay dadkii nin walba oo xaafadiisu aadaya ileen baabuurtii gadaale usoo noqdeen. Aniga asaga waxaan nin xamaraaba dhowey aan iska galno, xamaraan nimid.
Mhm.
Yaa noo degan waa marka nin oday aabbahay inta deganaan dhahay.
Mhm.
Saas miya? Haa. Albaabkii baan aan tegey, shukumaan isagoo wato oo naagtii ay taagan tahay Safiyadii ayaa la ii soo baxay. Aa la yidhi maxaa iga soo doontay?
Kow.
War miyaadan aabbahay ahayn? War miyaanan wiilkaaga ahayn? Labadeenna wuxuu yidhi niyow noqdo, niyow hooyada kaaraanay degantu igu yidhi.
Si ani meesha awey ku dhasheen way ka soo jeedaan reer qoryi.
Waxaan ku idhi Daahirow aan kaa dhex galay adaa ku haystay. Waxaan ku idhi ha igaarsiinin baan ku idhi, ha igaarsiinin, ha igaarsiinin inaan maaragtay aan mediahas istaago, social media inaan istaago. Istani shway, cindi muqaabala. Ma fahamtay? Inaan mediaha istaago oon facshar soo istaago ha igaarsiinin baan ku idhi. Wuxuu iigu jawaabay mataqaanaa, miidiyaha baa annaga abuurnay. Uqsum billaahi alcadiim, mar anoo kaniisad seexdaan la hadlay, waxaan ku idhi adeerow kaniisad baan seexdaa. Waa markuu Jubbaland tartankeeda dhaynaha lacagtaa maaragtay intuu soo raseeyey isku soo sawiraye waaye. Adeerow kaniisad baan seexdaa baan ku idhi. Ima dhihin kaala camal baan kuu yeelayaa, ima dhihin. Mar baan la hadlay, mar kalaan la hadlay. Liibiyaha kolkaan soo maraayay 300 baa yaa Allah Sheekh Umul iyo Shibile iyo ardaydii jaamacadda Khartuum baranaysay qayladhaan mataqaana, qayladhaan ayaa 300 looga qaaday. Magafa markaan ku dhacayna anoo bir laygu garaacayaan, adeero bir baa laygu garaacayaa. 300-en shalay kaa bixiyey dayn baan kuugu qaaday buu igu jawaabay. Uqsum billaahi alcadiim, adeerka hadduu yahay ma sidaasuu kuugu jawaabi lahaa? Qoodha ee xerada xiniinta nimankaas way kibreen, way dhargeen.
Waxay rabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walboo buuxsama mar buu naaqusiyaa. Dad noolnool dadka ka kaaftoomay.
Joog, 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 hadhe, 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 halkaas ka laabo, halkaas ka laabo.
Aan gelaynaa. Waxaa kaa horrayn doonto hal hees oo gabadha halkaan fadhida loo saarayo. Markaan heestaa wada dhegaysanno, wixii ka dambeeyo brogaraamkaagii ayaa maxkamadda kusoo dhowaanaysaa. Caawa waa gudagelaynaa. Qof saaxiibba anaa joogta, marka waa u kala kicinayaa oo inay ciyaarsiiso. Waxaa soo shaacbaxay duni kale oo hor leh oo shaaca ka qaadaysa sanadka cusub ee 2025-ka, iyadoo oo dadku caalamka oo dhan ay ka walwalsan yihiin dagaalka saddexaad ee adduunka inuu qarxo. Hase yeeshee maalin kasta waa qiso cusub iyo sheeko cusub. Waxaan idinkala hadlaynaa waa maxkamaddii waxaa weeye bulshada ama maxkamaddii Soomaali Civil Courtiga oo aa maalin kasta kala socotaan musalsal joogto ah oo qisooyin xanuun badan kuwa farxad badan intaba xambaarsan. Waxa weeye maxkamaddu waa ogeysiisa anytime ay waala kartaa, sida Dhulbahantaha, sida Habar Jeclee u fududaan kartaa, sida Majeedheenkay u suuroon kartaa, waxa weeye sida Habar Girtay u mooryaamayn kartaa, waxa weeye way gacan adkaa kartaa sida Maryaxaanka maxkamadaanu hadday doontona, siday iidoorkay iska marqaamaysaa iyadoo joogto. Siday sheekada idinkugu macaan tahay ayay sii jarweynani ka shidanaysaa, hala yaabanina. Waxaa maqlaysaan ee muusiga macaan ee dhigiinna ku soo dhacaya waa qayb ka mid ah saacaddii jararweynaha ee niikada iyo baashaalka ee maxkamadda. Sidoo kalena anytime ayay gacanta soo taagi kartaa oo idinku noqon kartaa eelay meeshaan taagan bahoraan in kaalmay ku soo ririda ow yaalow. Markaasaad idinkuna joogsamaysaa, laba diyaaradood iyo libaaxda isoo raacinaysaa. Markaas duca bilaabe waa shiqaal, waxaa ka soo dhex baxaya muquusti iyo xertiisa. Allaahuma rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhira xasana wa qinaa cadaaba annaar. Marka waxaa weeye waa maalin kasta iyo sheeko. Waxaynu astaan u nahay u shaqaynta shacabka Soomaaliyeed. Ma kala jeclin kan xoolaha haysto iyo kan faqiirka ah. Waxaynu noo yimaadaa maalin kasta shan qof ugu yaraan, kuwaasii ooyaya. Waxaan isku daynaa inay naga tagaan ayagoo faraxsan oo qoslaya. Dhaqaalihii ugu badnaa ayay maxkamaddu mataqaanaa dad badan ka heleen intii ay joogtay. Kumanaan qof ayaynu ka bixinay dayn, kuwo kale ayayna caafimaad u dirnay, kumanaan kale oo Soomaaliyeed ayaynu biil u qornay oo lacaga biila aynu siinaa bil walba. Iyadoo dadka badankiina isweydiinayaan maxay tahay maxkamaddaanu lacagta xagee ka keentaa, lacagtu maxkamaddu samada ugama soo daadato, shacabka Soomaaliyeedaa bixiya, way dadaashaa, dadkaa jecel. Sidaa darteed qisooyin xanuun badan ayaa habeen walba maqashaan, waxyaabo badan oo la qariyey oo dadka aysan ku dhicin inay ka faalloodaan ayaynu annaga shaaca ka qaadnaa, oo waxa weeye daaha gadaashiisa laga maamulaya ayaan soo hordhignaa. Dad badan oo la kubsaday, gabdho badan oo la kubsaday oo kubsigooda ceeb looga dhigaayey ayaynu tusnaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasu ceeb ahayn, laakiin ay tahay qiso dhacday oo xanuun badan. Waxaan hor fadhida macallimadii ugu weyneed xagga dhibaatada iyo daraamada oo markastaba qaaday heesta liaad ka maydho wixii ku soo maray, iyadoo is ilowsiinayso pride in pride out. Waxa weeye sheekooyinkaasi oo dhan baynu haynaa. Xalaa ugu dambaysay, xalay ayaa noogu dambaysay, xalay ayaa noogu dambaysay sheekooyinka aynu qabannay. Xalayto ayaa noogu dambaysay oo maxay ahayd? Gabar South Africa joogto oo xabad lagu dhiftay oo dhabarka beeshay oo itaalka gabtay oo ilmaheedii ka cuuriyaantay oo aan socon karin aynu xalay halkaas soo bandhignay. Ninkii dhibkaas geystana intuu inkiray ayaan codkiisii khirashada ku dul shidnay. Maanta waxaa farxad noo ah in $50,000 oo lacaga ay maxkamaddu iminka hayso oo ay soo gudbiyeen dadkii gabadha dilay, ninkii gabadha dilay dadkiisii oo u diyaara magdhowdaas inay bixiyaan. Waa $50,000. $50,000 maanta ay odayaashiisii keeneen oy dheheen kontonkaas kunaan bixaynaa, waa diyo 50 halaad ah oo magteedii ah. Laakiin gabadhu waxay wadataa warqad maxkamad islaamiya ka soo baxday oo loogu xukumo lacag ka badan 250 halaad oo geela xukunkeeda wadataa. Hase yeeshee sheekooyinkaasoo dhan iyo sheekooyinka dheeman aan dib u dhigtee, waxaan soo dhawaynayaa waxaa weye nin rugcadaa ah oo ciyaal Xamara oo ciyaal Hodana oo ciyaal Taleexa.
Hal mar maa dhex gelisid heestii maxkamadda ku furtid.
Ha, waxa weeye ayaan soo dhawaynayaa oo qisidiisa caawa dhegaysan doontaan. Wax badanoo xoog kama hayo, hase yeeshee maanta ayaa fariintiisa soo gaartay inuu muddo raadinayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay, horta marka hore magacaaga saddex noogu bilow, soo dhowow.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan maxkamadda sharafta leh ee maanta u istaagtay shacabka Soomaaliyeed inay maaragtay u hiiliso inta dulman ayaan horta aad iyo aad u hambalyeynayaa. Guuleystaan idin leeyahay marka horeeto. Marka labaad, magacayga Subeer Cabdisalaan Ibraahim Shakuul baa la yidhaahdaa. Sida aniga aan ku soo koray, ku soo barbaaray ehelka dhexdiisa, wuxuu ahaa magacayga Subeer Cabdisalaan Ibraahim Shakuul. Haddii aan taariikhdeeda kuu bilaabo, muddadii dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya, anigoo dugsi qur-aan jooga ayaa liiga kala tegay horta diyaaradihii markay soo galeen. Askari Amxaara oo awoogay la shaqayn jiray Ibraahim Shakuul, awoogay wuxuu ka shaqayn jiray water supply buu ahaa, dadka ceelasha qoda. Ibraahim Shakuul wuxuu ahaa dadka ceelasha qoda oo riigaga ka shaqeeya. Amxaar la shaqayn jiray baa waddadii intuu igu arkay iyo xerada askartu way isku dhawaayeen iyo dugsiga qur-aankee ayuu iga soo waday. Markaasuu dadkii qaxay iga dabageeyey. Yaa jooga marka dadka qaxay? Waa ayo? Waa ayeydey aabbahay dhashay, awowgay Hargeysa ku maqan yahay, iyo adeerkay aabbahay la dhashay oo Cali oo Aadan la yidhaahdo. Cali oo Aadan wuxuu yidhi, aabbihii dhalay iyo hooyadii dhalayba way ka tageen, annaga maxaad noo daba wadaa? Islaantii buu ku jeestay. Ilmo yaro waxaan ahay ilaa iyo 6 jir meelahaas. Islaantii markuu ku jeestay ayay tiri, wiilkaygaa dhalay meelaan uga tagaay male, waa soo kaxaysanaya. Adiga islaantii way soo kaxaysatay, Allah u naxariisto. Islaan ma jeertay.
Magaceed maxaa la jiray?
Aamine Ceelaabe Idriis Axmed baa la yidhaahdaa.
Yay ahayd? Qolomay ahayd?
Wabeenayay ahayd, ree Axmed.
Ree Axmeday ahayd, haye, soco.
Marka ayeeday waa adigu duurkii baan wada galnay. Awaare wey marka magaaladu.
Magaalada Awaare wey.
Awaare weeye. Marka xagga baadiyaha, xagga beeraha ayaa loo qaxay, xaggii beeraha ayuu iga dabageeyey. Ninkaas Amxaarka ah naftiisa ayuu aniga ii iibiyey. Hataa shacabka naftigiisaa dili karay asaga, shacabkii qaxay aaba dili karayba asaga aniga i wado ee iga dabageynaya. Adigu sidii Hargeysa adiga nala geeyey, Hargeysadii baan xoogaa yar joogay. Intii aan soo mari karo waa soo maray. Adiga islaantii hooyaday ahayd waan ka maqanahay markaas. Aabbahayna Xamar buu jiraayo, Hodan buu degan yahay.
Gurigii Hodan waa la yaqaanaa, meeshii baraagta lahayd.
Haa.
Baashi oo booyadda.
Haanta.
Haanta, guriga haanta.
Haanta dhagaxa leh.
Haanta dhagaxa leh.
Meeshaasuu degan yahay. Marka waxaa dhacday
Odagii ay gabadhay isfuri jireen
Safiyo.
Safiyo.
Haa. Halkaa hortoodana oda Cabdallah degan, Dahaba Cali Yuusuf ninkeeda ilma
Ninka Dahaba Cali Yuusuf waa la yaqaanaa, haye.
Oo Makaahiila.
Waa la yaqaanaa.
Oday Majeerteeno sakuurada oo nabad
Kana waa Abrahiin ogaadeen, Makaahiil Abrahiin wey.
Haa. Oday waxaa ka sokeeya marka Majeerteena oo nabad sugidda ah oo la yidhaahdo Shukri.
Shukri.
Allah u naxariisto, wuu dhintay, haa.
Biciidyahanka. Haa, biciidyahanka ahaa.
Inahow adiga habeennima Hargeysa nalaga soo waday, aniga iyo ayeeday iyo Cali oo Aadan oo aabbahay ka weyn oo xagga hooye walaalo ka yihiin.
Kow.
Horay uma arkin aniga odayga markaas ka hor. Ma arkin ka hor, ma arkin, yaraan buu igaga tegey. Markii Landrover baa nala soo saaray, Landroverkii markaan ka degnay ayuu waxay tiri ayeeday waxay tiri, waa ka wiilkaagii. Wuu i xambaaray.
Sidaasna waxay ahayd haddaan xasuus, haddii sidaas reer Taleex ka sheekayn jiray, waxay ahayd sooma wiilka waxaa taa hooyadii la furi jiray.
Haa.
Wiilka hooyadii la furi jiray hataa makaayilka.
Safiya Cabdirasaaq, Safiya Cabdirasaaq anigii dhashay.
Wiilka Safiya Cabdirasaaq ataa adiga marka.
Haa.
Waaya, soco.
Marka waxaa dhacday wuu i xambaaray, wuu i dhigay, gurigii baan galnay. Isbuuc kadib markaa waxaa bilaabanayso dee xaal adduunyaa bilaabanayo, dhibaatada iyo rafaadka islaanta uu qabo markaas Safiya la yidhahdaa iyadana ee guriga joogta. Ina Safiya mar haddii la yidhahdaba dhag waa igu taallaa, xusul dhe, jilib dhe, feer dhe, teesta dhe, kala tuuris dhe, waxay uu soo gaaro.
Markii weli ina Safiya lagu yidhahdaba.
Haa, dugsiga qur-aanka inaa u hoyday gaartay sheekadu. Dugsiga qur-aanka waa shukri baa iga soo wada, Allah u naxariistee, gurigiisu u igeeyey, sariir buu ii soo gaday. Wuxuu dhahay yaanaa isdilin aniga adiga.
Maxaa dhacay?
Aniga adiga yaanaa isdilin buu ku yidhi odaygii aabbahay. Ilmaha yarkaa ee korkiisa dhan malaxda ay ku jirto ka leexaa la yidhi. Adigu dacwad saldhigga Hodan iyo balaaya laisla tegey. Aniga dowladdii baa ila wareegtay niyo markaas. La Foolaa la igeeyey.
Orfane.
La Foolaa la igeeyey, xarunta dhalinta caanka La Foolaa la igeeyey anoo nin yara. Muddo markaan joogay ayaa waxaan soo raacnay aniga iyo nin kaloo saaxiibkeeya, meyd baan soo raacnay. Tareedisha lagu duugayaa. Tareedisha adiga ilaa La Foolay waa taqaanaa inta isku jiraan, xoogaa isku jiraan, yar yarna waa nahay oo group ah oo badan. Waa kala harharnay, waa kala harnay, ani nin kale isku soo harnay. Qabrigii markii la aasay, dadkii nin walba oo xaafadiisu aadaya leen baabuurtii gadaale usoo noqdaan. Aniga asaga waxaan nin xamaraaba dhowey aan iska galno. Xamaraan nimid. Yaa noo degan waa marka nin oday aabbahay inta deganaan dhahay. Saas miya? Haa. Albaabkii baan aan tegey, shukumaan isagoo wato oo naagtii ay taagan tahay Safiyadii ayaa la ii soo baxay. Aa la yidhi, maxaa iga soo doontay?
Kow.
War miyaadan aabbahay ahayn? War miyaanan wiilkaaga ahayn? Labadeenna wuxuu yidhi, niyow noqdo, niyow hooyada Kaaraanay degantu igu yidhi. Waa iska soo baxnay anigii yarkii, shaleema Hodanaan nimid. Jooqle waa taqaanaa.
Fanaanka ahay.
Ma taqaana Jooqle? Ma taqaanaa?
Ila shir Jaamac.
Ninka fanaanka.
Ah, hadda waa xanuunsan yahay, Allah caafiya, haa.
Haa, iyo Nuux inay yidhaahdaan oo sarkaal boolis noqday markii dambeeto, turbutaariyada ka mid ahaa, Nuux la yidhaahdo, ciduu ahaa ma garanayo, ayaa meesha nagu arkay. Waryaad, maxaa ka qabanaysaan meesha? Iyaguna meesha nagula jiraan marka. Waa rag waaweyn, annaguna carruuraan.
Abaskuul ahay.
Adigu waa nala soo qaaday, xal Xaaji Ciisena geeyeen, cashayna siiyeen, Ceelgaabayna keeneen, waxayna saareen caasiga La Fool.
Xamarweyne waay xal Xaaji Ciise.
Caasiga la haa, waxaana la geeyey marka La Foola aan ku noqonnay. Niow Daahirow, muddaan anigu aamusanahay, muddo 60 sano ciraa iga soo baxday. Maanta waxaan dib dhiganahay horta ma jirto. Hooyaday waa qof da'a oo maaragtay maanta xanuunsan, anigii baa intaan leeg. Hooyaday in waxay joogtaa Alcayn, Carabtan.
Alcayna joogtaa, waana xiriirtaan?
Waan la xiriiraa, Ilaahay hadduu wax isiiyo waan siiyaa. Isaga Torontuu joogaa.
Adeerkaana ma adeerkaa Nairobi mu joogaa?
Maxamed Ibraahim Shakuul Dhega Weynaa la dhahaa, Dhega Weynaa la dhahaa, magaciisa naaniistiisa runtaa Dhega Weynaa la dhahaa.
Waaya.
Ma garatay? Si fiicanaa isku naqaanaa, si fiican oo buuxda. Arrin baa na dhex marta asagana.
Meesha kuliyaa ka taqaanaa kale?
Xasan baa jooga. Xasan iyo Maxamed waa isku hooyo. Maxamed Raagi waa islaan kalaa dhashay oo abiskuula. Reerku intaas weeye horta haddii ilmo Ibraahim Shakuul la yidhaahdo. Okay, Ibraahim Shakuul markuu aabbahay dhalaayo, ayeeday waxay wadataa, ayeeye Aamina waxay wadataa Cali oo Aadan iyo islaan dhimatay oo ka tagtay laba gabdhood iyo wiil. Gabari way dhimatay, gabarna nolol baan ku ogahay, wiilna Maraykankuu joogaa. Maxamed Yuusuf aa la yidhahdaa, ina Yuusuf Canaad baa la yidhahdaa. Muddo 50 sano ku dhowaad waa meeshuu joogaa, isagoo yar buu tegey Maraykanka. Ma garatay? Xasan Ibraahim Shakuul isagana maaragtay adiga Maraykan iyo meelahaasuu joogaa. Axmed Nuur Macalin baa jira marka oo ku hooyaa Xasan iyo Maxamed.
Meeqa jiraata adi hadda? Meeqa jiraata?
Ma miyaan garanayaa walaalow?
Qiyaas.
Imagine markaa yaraa 55, 56, 57, 60, ma garanaya, I don't know.
Qof ii sheega ma jirto.
Carruur maxaa ku joogto?
Okay, Gabar baa ii joogta. Gabadhana maaragtay nin baa qabo, carruur bay leedahay.
Aawo gabadhaad, xagga joogtaa?
Xamar bay jirtaa. Ma garatay?
Adigu marka iminka adigu xaas ma leedahay?
Maya.
Maxaa ka cabanaysaa? Maxay tahay cabashadaada marka, dacwaddaada maxay tahay?
Waa yahay, alxamdulilah. Bointiga aan u nimaadno waxa weye, horta nin adduunyadan horta waa dhammaad weeye, Daahirow. Nin weyn baan noqday maanta oo da'a. Laba xaaladood ba ay haysata marka, laba xaaladood ayaa ay haysta. Ninku inaan caasi waalideyn ku sifoobo oon caasi noqdo anigu diyaar uma ahi. Qof Ilaahay yaqaana oo hadda cishe tukaday baan ahay oo sunnihiisa tukaday. Ninhow, culimmada markii aad weydiisana waxaa lagu leeyahay waa inaad maaragtay waalidkaaga baari u noqotaa, garabkaaga u laalaadisaa, jannadiina iyagiiba hoostooda ku jirtaa. Adduunyada waxaan ka qaadaya male. Maanta waxaan ka rabo waa maxay? Aabbahay inay hooyada iscafiyaan, anigana uu i cafiye hadduu wax ii haysto. Sababta anigoon waxba jirin ayaan tacaddi kala kulmay, inkirmaad kala kulmay, anigoo ilmaha gabadha yareen dhalay iyo hooyadeed ay garabkayga taagan yihiin oo reerku ay igu haystaan, reerkaaga noo keen, ayuu makarofanka sbiikarkoo furan wuxuu yidhi, war kuma dhalin mana naqaane, naga tag. Qof bini'aadmiya oo sidaa la dhahay hanti kama rabo, baahi ma ima hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala xoog iyo farsamo iyo caafimaad aan ku shaqaysto wuu isiiyey. Ma garatay, Daahirow? Waxaan rabaa, waa lay abiyuusay horta aniga. Ree Ibraahim Shakuul totally batatan way abiyuuseen. Way ay igu abiyuuseen 60 sano ku dhowaad. Waxay kari waayeen inay hooyaday iyo aabbahay cafi musaamax u kala qaadaan. Waxay kari waayeen laba nin oo ayaga dhiigooda ah inay odayga yidhaahdaan akhlaaq naga yeelo, haddii aadan adigu rabin annagaa rabno, xitaa ubadkan raggan annagay dad noo yihiin. Qof yidhaahda waa laga dhex waayey. Naftu waxay i go'aamisay inaan islaamkaas, Soomaalidaas Maxamed ee diinta islaamka haysata, ee caqiidada haysata, towxiidka ku walaaloobay, inaan dhexdooda soo dhigo waxa ay yihiinna aan maaragtay halkaas ku caddeeyo, Soomaaliduna ay iga qabato.
Maxaa maxkamadda ka rabtaa?
Waxaan ka rabaa nimankaas in ay aad iisoo xaadirsid ay.
Telefoonka aabba ma haysaa?
May.
Anaa helaya kow. Maxaa kaloo rabtaa in aabba aan la hadla kow?
Inaad la hadasho Maxamed Ibraahim Shakuul iyo Xasan iyo Axmed Nuur Macalin.
Inaan waco.
Qadiyad kale oo gaaran nin walbaba ereygu yidhi baan ku siiyey. Axmed Nuur Macalin wuxuu igu yidhi oo Maxamed Ibraahim Shakuul la dhashay iyo Xasan Ibraahim Shakuul ka weyn, labadoodu ka weyn yahay.
Adeeryaasha.
Ayuu ka weyn yahay. Wuxuu igu yidhi Haa, family baan leeyahay, hadhihi niyadaada ka saar, you are so alone.
Labadaada adeerood.
Maxaan ku mutaystay ereygaas? Maxaan ku mutaystay? Kow, ninka aabbahay ka weyn wuxuu igu yidhi waxaad u hinaadsan tahay in Maraykan lagu geeyo, laakiin cid kuu soo jeeda oo maarata ku geynaysa male. Haddana munaafaqad kale igu sameeyey, ficil aana geysanin. Adeerkii Maxamed Ibraahim Shakuul anoona xabashi u kaxaysanin 94 intuu yimid Etoobiya Dirdhabe, anoo masaajid seexda aan ku idhi, adeerow, hooyaday gaajaa haysa, walaaladay gaajaa haysa, anigu masaajid baan seexdaa, kolkol dad baan u shaqeeyaa, xaafadahan ka shaqeeyaa, adeero macaano, baasaboor baa niman Hawiyaa. Kelmaddan ku idhi eeg, laba ninoo Abgaala waxay lacag isugu goya soo daray, Burhaan Cismaan Xasan ninay yidhahdaan oo Wacaysle ah iyo Cabdi Cali Xurjaan oo nin la yidhahdo oo Wacaysle ah oo Absuga ah iyo Axmed Xasan Geedi oo Absuga ah ayaa lacag iskugu kee soo daray Addisaba gudaheeda. Waxaan ku yidhi, adeero, baasboor baa la ii siiyey, aa la ii soo saaray, tigidkayga bixi, aan reerka maaragtay balseef gareeye reerka. Daahirow, wuxuu ii qabtay ballan ah After one years, 3 bilood intaan Nairobi jooga waaye. 3 bilood markaan soo noqdo, "War intaasoo dhan maxaad u warwareegaysaa?" baan ku yiri. "Naagtayda walaasheed oo Nairobi ku xayiran baan ku socdaa," uu igu yidhi. "Naagtayda walaasheed oo Nairobi ku xayiran ayaan u socdaa," buu yidhi. "Markaan arrimaheeda ka soo dhammaado een Canada tago," waa markuu Canada joogay, "een Canada tago ayaan kuu soo dirayaa," buu yidhi, "oon saddex oon shaqo bilaabo." Waa $100 waaye oo tigida 600 oo xilligaas ahayd, 600 oo bir. Waxaa marka erey baa iga soo baxay aniga, erey baa iga soo baxay. Daahir, waxba qarin maayo. Awooga Ibraahim Shakuul hadduu ku dhali lahaa baan ku idhi, ya sidaan igulama hadasheen baan ku idhi. Masaajid baan seexdaa baan ku idhi, xaafadahan suxuunta u meedhaa baan ku idhi, bannaankaan marmar baryaa baan ku idhi, reerkii gaaja aalaysa baan ku idhi. Sanad iyo xoogaa kadib baad ii qabata baan ku idhi, inaadan in Ibraahim ahayn baad ii sheegta baan ku idhi. Hooyadaa u tag, waxay ay kuu soo sheegtay igula soo noqo. Uu idharbaaxay. Marka weligay afkayga kama soo saaran ereygaas, waan qarin jiray. Cali oo Aadan meeshaas bointi ka helay wuxuu yidhi, "Subeer oo waxaan arkay Amxaara wato Maxamed Ibraahim Shakuur Raas Hotel ku weerari rabo." Uqsum billaahi alcadiim, Allahay abuurtay baan ku dhaaranay, maalinta qiyaamaha waxba iima jirto. Waadi aragtaa baan u malaynayaa wejigayga intuu leegyahay. Cimri yar iima baryin, waa yar iima baryin. Dhinacayga iyo dhulku way isku dhow yihiin, sentimitraad wey, sentimitraad, wax sentimitra wax ka yar ayaan isku jirnaa. Ma weerarin adeerkay weligeyna, qof bini'aadmiya Amxaaro uma kaxaysan adduunyada intaan ku noolaa. Bointi noocaasu alifay, ayeeday ayuu u sheegay. Ayeeday markaa maxay damacsanayd? Marka muxuu isagu damacsan yahay? Sahre Cali oo Aadan oo Maraykanka joogta si loogu dhoofiyo oo markaas Dirdhaba nala joogta. May maqashay, Daahirow? Gabadha uu isagu dhalay si loo dhoofin lahaa ayuu aniga ii masabitay oo inaan adeerkay Amxaaro ku weeraray uu iga dhigay. Horta kaasina waa sidaas. Kaana maaragtay baadiyuu joogaayo, waxa waaye ciddii u garqaadayso meeshaan ma garanaayo. Meeshaan, Daahirow, odaygii Ibraahim Shakuul ahaa maalintuu dhintay aniga waxay iga dhigeen waxaysan dhalin. Okay, cadeymo inay siiyaan, DNA ii maraan.
Sheeka la ogyaho caama waa sheekadaada.
Ha, DNA inay ii maraan, kadibna aan noqdo wecel run ah oo aabbihiis aan meel
Ibraahimka oo dhan ay ogyihiin waa qisada, qisa ma aha oo wacalwacali waxaas ma taal meesha.
Odayaasha Ibraahim Qorilaa intaan tegey ayaa waraaqa la ii dhiibay.
Waa la ogyahay sheekadaas, aniga waa ogahay qisadaas, waa la socdaa, laakiin waxaan ku sheegi waxaas uma baahna. Fiiri adiga, fiiri, waxaas ku qabateen xogaa adeeryaraa cays saa information ku hayo.
Maya.
Cuqubadii qabtay oo adeeryaraa hadalkaaga dhacay waa dayrini waxaasay dheheen.
Maya, maya, diidmo kalaa jirta. Waa in Cabdisalaam lagu noqdaa, Cabdisalaam waa in lagu noqdaa. Diidmo kalaa jirta. Nimankani kaalinkoodii bay gabeen, kaalintoodii way gabeen iyagu. Raggan la dhashay asaga kaalinkoodii bay gabeenoo haddii maxkamadda sharafta ee cadaaladda u taagan hadday ii xukumayso nimankan, waxaa iigu xukumaysaa inay kaalinkoodii gabeenoo 55 sano ka badan inaan single person ahay oo cidlo taaganaa, cidlo hilib la soo laalaadiyey, waxaan galabsadana aanan garanaynin. Qof bini'aadmiga kuma xadgudbin. Aniga kii wax dhalay ma ahi, kii la dhalay baan ahay. Gabadhii la qabay ma ahi, wiilkii la dhalay baan ahay. Haddii aabbahay hooyada ay wax dhex mareen, businesskayga hadduu yahay oon qaangaar ahay, businesskayguu noqon lahaa, laakiin waxba kamaba ogiba. Allahu aclam, Ilaahay baa makhraati ka ah. Waxba kama ogi wax dhex maray. Okay, hadallada tuurmada ah marka aan helay waa maxay? Axmed Nuur Macalin aan ka helay ninka ay guursatay hooyaday inuusan ahayn nasab. Axmed Nuur Macalin afkiisaan ka helay.
Taas waa jirta, haa, sheekadaas.
Okay, hadduusan nasab ahayn, anigu ma ninkaas mase Cabdisalaam baa i dhalay?
Nasab uu yahay nin Soomaaliyeed Maya, nasab uu yahay ninka waxaa Soomaalida heebsoocan waa iska jirtaa, laakiin nasab uu yahay ninka hooyadaa guursaday.
Ya. Eenahaw siday ayagu jecel yihiin u yeel. Usan ahayn baan ku yidhi nasab.
Haa, laakiin waa jaahiliga waagaas way jirta qisaas, hadda laakiin ma jiri karto.
Okay, aniga marka aniga 55 sano 50
Marka adiga waxaa meesha taagan qalad u baahan, qalad dhacay oo in la saxa u baahan waaye, oo jaahilnimadii waagi jaahilnimada keenay. Laakiin inuu in la saxay ahayd, inuu intaa soo gaara ma ahayn, inuu annagana soo gaara ma ahayn.
sano ku dhowaad. Okay, raggani kaalinkooda inaad iigu ciqaabto ood maxkamadda ii saarto oo ii xugmiso ayaan rabaa. Cabdisalaan Ibraahim marka uu Safiya Cabdirasaaq ka soo dhammaado, aniga wuxuu igu dulmiyey idinkaa idinka rabaa. Ama cafis ha noqdo, Ilaahay dartiisa aan ka tago oon uga tago Rabbi subxaana wa tacaala, maadaama Ilaahay uu ka dhigay weliyul amrigayga uu ka dhigay oo Ilaahay uu yidhi waadiicu llaha waadiicu rasuul wa ulul amri minkum, uu yidhi ulul amrigayga waaye, waa kii imaamulay, waa kii dunida i keena waaye. Xaadir, dulmigiis waa qaadanaya, dulmigiis waa qaadanaya, waa xambaaraya. Laakiin kelmad weligay kama helin aabba ah, aabbo kaas yaa sideen ugu cafiyaa? Ilaahay ha laga yaabay akhi. Islaamku ma aha diiqad, ma aha. Islaamku diiqad ma aha. Ha, islaamku diiqad ma aha. Islaamku wuxuu u baahan yahay yacni qalbi fiican ayuu u baahan yahay. Ummadda markaad soo hor istaagaysa ina alxamdu lilaahi wanaxmadu aad wacdinayso, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansoona anfusakum afalaa tacqiluun. Dadkii baad wanaagga faraysaa. You are the dirty, deepest dirty person. Haddaan anigu wasaqdii ugu xumaydahay, seen dad wax ugu sheegaa? Seen ummad islaam u soo hor istaagaa oon idhaahdaa Ilaahay ha laga boqo, tawxiidku waa noocan, salaadu waa sidan? Ya akhi, fiiri, lama noqdo saaxibulkeyleyn. Laba miisaan inaad noqoto waa laga fiican yahay. Hal miisaan inaad ku cabirtaa habboon. Walaalkaa markaad la hadasho, dadka wax u sheeg. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii xajka la keenay, ya madaxa in la xiro ayuu amray saxaabada. Nin walbaba xoogaa yuulnimadu diiday oo xoogaa iska ma diidin, xoogaa way la yara adkaatay. Gurigiisii dib ugu noqday. Haweenaydiisii suubanayd ayaa maaragtay, yaa rasuulallah, waxay tiri marka hore bal adigu soo fadhiiso, adigaan kuu xiiray. Isagaa loo xiiray, kadib bannaanku baxbay tiri. Iyagoon qof bini'aadmiya la weydiinin, xiirta la dhihin, ayay wada xiirteen saxaabadu calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhum. Ma garatay? Amarka nebiga ishaaro ayay ku qaateen, ishaaro inuu madaxa yuul ka dhigay, maadaama markii hore uu hadlay ay maqli waayeen. Hadda marka isagoo yuul markuu u yimidna nin walba isagaas amray. Ma garatay? Marka waa inuu horta ehelkiisa Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, Sheekh Shakuul ninka la yidhahdo, waa inuu isagu iswacdiyaa, isaga waa inuu iswacdiyaa, isaga waxa isu sheego, isaga iyo walaaladiis waxay isu sheegaan diinta ay dadka gaarsiinayaan, ay u sheegayaan naftooda. War nin waadi biyo ah dul fadhiya oo isagu ka haraadan yahay weye qofka bini'aadmiga aan ka hadlayo ma aha. Ibraahim Shakuul maalintuu dhintay anu meel cidlaan soo istaagay, meel cidla ah, qof arrinkayga ka hadla, qof bini'aadmiga arrinkayga ka hadla ma arag. Walaalkay baa jooga oo kale Jigjige ku nool oo sidayda oo kale loo tuuray. Hooyadiina Maraykankay joogtaa. Nabiil Cabdisalaan Ibraahim Shakuul aa la yidhahdaa. Ibraahim Shakuul ninkii raba Nabiil buu soo arkayaa. Ninka ninkaas tuuray ayaa anagana dhalay, curadkiisii ahay. Marka maxkamadda sharafta leh, waxba yaana daalinin, waan u dhibanahay dadkan. Sidii aad hooyadayna ula xiriiri lahaydna, waa qof xanuunsan, u dejiya. Ilaahay maaragtay muraadkiina ha idiin sahle. Iyada u dejiya markaad la hadlaysaan.
Ama Safiya iyadoo qola miyay tahay?
Waa Etoobiyaan weeye. Waa qof islaama, ahludiina, xaafidulqur'aana. Hadda iyadu way cafisay. Anigu waan la hadlay hooyaday, waxaan ku ihi hooyoy, da'baad noqotay, aakhiraad u socotaa, berrina Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa adoo qof kugu dhegan yahay ama aad ku dhegantahay inaad tagto ma fiicne. Hooyo, iska cafi. Isagaan xal u waaye, cid aan u maraan garan waaye, qof aan u maro inaan adiga ku raadiyo. 2 bilood aan ku raadinay, 2 bilood, 2 months, cid aan u maraan garan waaye. Miidiyaha inaan soo fariisto oon sheego oon idhaahdo hadday iyagu
Maya, Sheekh Shakuul anaa la hadlaaya, ilmo Shakuulna waa la hadlayaa. Fimilan ba nahayba, waa Ibraahim, waa fimilan nahay.
Marka nimankaasi ani meesha awey ku dhasheen way ka soo jeedaan reer Qoryooley.
Waxaan ku idhi waxaan ku idhi Daahirow, aan kaa dhex galay, adaa ku haystay. Waxaan ku idhi ha igaarsiinin baan ku idhi, ha igaarsiinin, ha igaarsiinin inaan maaragtay aan mediahas istaago, social media inaan istaago. Istani shway, cindi muqaabala. Ma fahamtay? Inaan mediaha istaago oon facshar soo istaago ha igaarsiinin baan ku idhi. Wuxuu iigu jawaabay, mataqaanaa, miidiyahaba annaga abuurnay. Uqsum billaahi alcadiim, mar anoo kaniisad seexdaan la hadlay, waxaan ku idhi, adeerow, kaniisad baan seexdaa. Waa markuu Jubbaland tartankeeda dhaynaha lacagtaa maaragtay intuu soo raseeyey isku soo sawiraaye waaye. Adeer, kaniisad baan seexdaa baan ku idhi. Ima dhihin kaala camal baan kuu yeelayaa, ima dhihin. Mar baan la hadlay, mar kalaan la hadlay. Liibiyaha kolkaan soo marayay 300 baa yaa Allahu Sheekh Umul iyo Shibile iyo ardaydii jaamacadda Khartuum baranaysay, qayladhaan mataqaana, qayladhaan ayaa 300 looga qaaday. Magafa markaan ku dhacayna anoo bir laygu garaacayaan, adeero, bir baa laygu garaacayaa. 300-en shalay kaa bixiyey dayn baan kuugu qaaday buu igu jawaabay. Uqsum billaahi alcadiim, adeerka hadduu yahay ma sidaasuu kuugu jawaabi lahaa? Qoodha xerada xiniinta. Nimankaas way kibreen, way dhargeen, waxay rabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walboo buuxsama mar buu naaqusiyaa. Dad noolnool dadka ka kaaftoomay.
Joog, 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 hadhin, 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 hadhin. Halkaas ka laabo, halkaas ka laabo. Hadda noloshu see ku tah?
Daahir, halkaasaan ku jiraa.
Halkaa maxay ahayd?
Waa container.
Haye.
Halfaar meel la yidhaahda aan ku jiraa. Bishaana ii dhiman 12aad hadday dhammaato waxa waaye albaabka ka deg waaye. Meeshaanna sharci kuma lihi aniga, meeshaan xoogsi baan u imid. Talyaanigan waxaan ku leeyahay sharcigii xumaaye bini'aadminimada.
Haye.
Ma garatay? Waa daalay, 14 sanaan joogaa meeshan, wallaahi bilaahi.
Meeshaan aad joogto maxay tahay? Bal meeshana fahamsii.
Waa Maalta weeye, Maalta.
Maxaa ka qabataa Maalto?
Maal baan ka laamigaan istaagaa, laamiga haddii aan helo. Saaka waan taagnaa, waan waayey, salaadii jimcaha iska aaday.
Haye.
Ha, berri subax waa ka lahayaa, sabti waaye. Haddii la helo 30, 50, 40, wixii la helo alxamdulilah, nimco nolosheeda waa ku filanahay. Qof bini'aadmi inaan hoorsado ma rabo ama laakiin raggan buuggooda in 20-ka milyan ee Soomaalida dhexdooda aad ku furto, haddii ay tooba waana keeni waayaan Soomaali shalay iyadaa maaragtay dad ka dhigtay. Iyagaana duga.
Marka Talyaani maxaa u joogi weysid? Maxaa ka doonta Maalto?
Talyaaniga 9 sanaan derbi jiif ahaa.
Haye.
Ha, markaan soo galayay ayaan dembi galay.
Haye.
Waxaa igu qufulnayd faraha hadday kaa qaadaan dadkani, maca salaamo, noloshaada halkaas ku baaba'day. Intaan Liibiya joogay 4 sano iyo 8 bilood miya meelahaas aan war dhagadhagaynayay, anoo buuxaa imid.
Haye.
Farihii keen marka la yidhaahaan waa diiday, dagaalaan sameeyey.
Haye.
Ma fahamtay? Adigo Xamar waxaan kala imid aan la aadaniyo meeshaniyo adii calaamada isaareen, calaamad su'aala isaareen.
Haye. Haye.
Waxa waaye sansa ayuuta wax la yidhahday igu sameeyeen, yacni caawimaad male, shaqo male, guri male.
Haye. Haye.
Kaniisad baan teg, haddaad tagta xataa maaragtay lawyer soo qabsay inay dhaheen ay gaareen kaniisada oo xagga jiifka.
Haye.
Ma garatay? Marka 9 yearsaan meesha niyo xoornaa niyo, Daahirow.
Haye.
Adduunyadana maaragtay aniga waa Yurub iska dhaafay wallaahi. Saakay anigu 2023ga hadda ahaa intaan xoogaa meelaha ka xaxaaray, meeshaan ka xamaalay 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 19kii 20gii aan waxaan aruuriyey xoogaa yar. Markaasaan sunram isku daayay, markaasaa qoladii isii deyn weysay. Ma garatay? Nolosheyda aniga nin dadaalaya waa iska ahay, iska adag waa ahay, baahidiisa daboolan kara. Ma garatay? Laakiin niyo cuqubo bili-aadmi baa haysato oo labadan qof dhexdooda cuqubadooda miya ma aqaano. Hooyaday waxba uma qaban karo. Ninkii hore kadaalik sida uu aniga aabbahay u xumeeyey u xumeeyey. Lix ciyaalu kaga tegay, lix akh gabar oo maaragtay ajnabi oo lix lagaga tego oo dulman waayo niyo. Runta haddii aad rabtaan, ma garatay? Raggaa niyo meel soo saara. Anigu wallaahi bilaahi tullaahi waxaad ii soo goysaan ku waxaad ii soo goyso Daahirow.
Marka hadda markaad joogto Maalto, markaad joogto maalinta maxaa ka shaqaysaa?
Anigu niyo aluminiumkan aan ka shaqayn jiray markaan warqadda haystay.
Warqadda maxay ahayd?
Aluminiumka yah, warqad oo farahan dhigtay noo meesha farahan dhigtay, warqada isiiyeen.
Haye.
19kii hadda iga ceshadeen 2024 kan.
Maxay kaaga ceshteen sabab?
Ya.
Sabab?
Dublin atay dheheen, no, xaggaa ka timid.
Haye.
Aad xagga aaday dheheen, xaggana markan shaqa male.
December Maxaa kaa dhamaanaya?
Nolol. Ya.
Containerkan?
Kana iga dhamaanaya, containerkaana dhamaanaya.
Containerkan muxuu yahay? Maxaa ka qabataa?
Containerka xero waaye, no.
Meel xere ciidan oo biyo ah?
No, xero homelesska, dadka maaragtay oo xabsiyada ka soo baxa iyo waxaas ay seexiyaan, iyo dadka maaragtay sharciga meesha ku leh oo maaragtay aan guriga haysanin.
Ha.
Waa meel iska maaragtay, meel iska halkaas sariir ah ay nadiifa.
Ha, waa shelter.
Waa shelter camal, ma garatay? Markaan iyo noloshayda waxa waaye xataa inaan Yurub iskaga noqdaan damcay. Bilaahi calayk, intee aadaysaa? Maskaxdayda kusoo aroortay, xagee aaday? Yaad u tegaysaa? Yaad u tegaysaa? Yaad u tegaysaa? Ma garatay?
Thank you. Thank you. Thank you, sir. Thank you.
Sahre Cali Aadan baa jirto oo Maraykanka joogto. Waa gabadhii isoo xambaartay markaan yaraa. Weydii inay dhalanaysan, inaysay dhalin.
Ma waa ognahay Sheekada waa ognahay, sheekada waa qisan, waa jirtaa qisan, waa naqaanaa.
Sahre Cali.
Arrimo yar ka bilaabatay, way faaftay bahashaasu, way xumaatay. Aduu laftaada nin iska leyliya ee iska dhalinyaro ah, ma fahamtay? Marka
Hadda markii anoo yar guriga layga buriyey ee albaabka laga istaagay, intee aadaa? Ii sheeg, maxaan sameeyaa?
A1 soo wada qora, A1 sambuurda soo wada qora. Waxa weeye niyow, arrintaas waa gelayaa, laakiin iminka markii aan usoo laabto taada aan usoo laabto iminka, marka bishan December markay dhammaato, bax baa lagu yidhi, soco, bax baa lagu yidhi, naagtagaa lagu yidhi, maxaa samaynay?
Waatan, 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 waatan.
Waxaa ku qaban, waa okay, waa ku qaban. May ha ku qaban.
Waa taas.
Haye, bax baa lagu yidhi, haye, bax baa lagu yidhi, maxaa sameeyay?
Khalaas, inaan kaniisad meeshaan oo maaragtay oday baadari joogo inaan u tago waayo, no GFC dhaho, wax kale ma samayn karo. Sharci kuma lihi meeshaan, guri ma ijaaran karo, ma garatay? Marka waa
Maadaama casho ay haysato oo wadamada kale Yurub ma imaan kartid.
Sweden aan aaday, Jarmalaan aaday, laba Dublinaan ka qabaa, Faransiiskaan aaday, Dublin kalaan ka qabaa, mar kalaan aaday, Dublinaan ka qabaa, mar kalaan aaday, farahan gubay. Waxaa la yidhahay, adeer, gacmahaaga ilaa aan aragno waxba kuuma hayno. Waa hadda dhow meelaan soo marin male. Waa daalay Daahir, waa daalay.
Marka UK haddaa aadana UK.
Ya.
UK haddaa aado.
Wallaahi dee waxaa waaye tog walbaba taagtiisu rogmadaa, adeerow, tog walbaba taagtiisu rogmadaa. Sin karlaay hooyadii aniga i dhashay, ma garatay? Markaan la hadlaayo maaragtay, hoos fiirinaayo, farxaddii meeshaan ka farxi lahaa hooyadiis qof arkay oo madaxa foorarinayo.
Ha, albaabka xidhaa.
Maxaan samayn karaa? Ii sheeg.
Haye.
Maxaan samayn karaa, Daahir? Ii sheeg, maxaan samayn karaa?
Waaya, okay. Talyaaniga qofka markuu dembi galo, 5 sano kadib waa laga qaadaa. 5 sano kadib faraha waxaa dhabaa ka baxayaa systemka.
No, Talyaani tegisteeda maaragtay waa tigi karaa. Talyaani tegistiisa waxba, Talyaani haddaan tago waxba ka igama horeeya.
Laakiin way ka baxayaan, soo maaha?
Wallaahi waxaa waaye xukuumadba xukuumadda kale maaragtay waxna way kusoo kordhisaa niyow, waxna way ka saartaa.
Dembiga, tii dembiga.
Criminalka wuu kala buwaxaysan yahay, no. Criminalka marka nin dowladeed criminal ku noqoto iyo markaa civilian criminal ku noqoto waa kala yihiin, Daahir. Criminal markaa tahay oo bulisiya, bulisiota iyo carabinieri iyo waxa soldato markay tahay, dhib kale waaye. Dhibkaaga waxaa waxay yidhahdaan punto di domandaan ku saarnay camal waaye. No, punto di domanda waa maxay? Yani dhibic su'aaleed, calaamad su'aala ku saaran waaye. Adiga hadda dhowaan ogaaday aniga in calaamad su'aali saaran yahay. Xataa Baarma magaalo dhahaan ku ogaaday. Jack nin la yidhahdaa ii sheegay oo haysta meel yar oo qaxootiga lagu qaaqaabilo. Jack yaa fiiriyey, boolisku weydiiyey, wuxuu dhahay, niyow, dagaalkii aad booliska carabinieriga la dagaalantaa ku saaran, caawimaad ma helay? Siduu ku dhahay, aanba kuma caawin karuu dhahay, niyow, goy ma goysiday. Markaa lafayga inaan dabarta leeban gaartaba sagaalkaas sano darbijiifka anigana nolosheeda soo saaraya, anigaana waxaysanaya, qof bini'aadmi uma hoos fadhinin.
Marka maxkamadaada bointiga aan rabo, Daahirow.
Pointigaas waxaan xalinaynaa adiga arrinta oo waalidka anaa ka soo haray. Hadda marka maalinta hadaad shaqayso, meeqay lacagtaada noqonay aad soo shaqayso daad xamaashuban?
Wallaahi yani haddaad maanta hesho, hadba shaqada ka shaqayso, haddaad aad beeraha aado, waxaa laga yaabaa 50-kaaga inaad soo hesho, 40-kaaga. Haddaad dhagaxa aado, 60-ka, 65-ta. Konteenarada haddaa aado, konteenaro la daldalaa jiro, 60 waaye ayaga iyo wixii maaragtay tibsi tibsi dadka loo dejinayo konteenarka. Hadday wax idin
60 euro miya? Euro, euro.
Hadday wax idin siiyaan. Ama laakiin shaqadiiba meeshiiba waxaa la keenay Nepal, Hindi, Bangladesh, Sri Lanka. Adiga indho yar oo dhanaa meesha isugu timid, wax shaqaa maanta male hadda. Wadanku waa
Okay, marka bishii meeqay noqonay haddaad isku aruursato wax?
Wallaahi haddii dee joogto aad u hesho 1200, 1000 waa hele.
1200 maxaa ku samaysaa marka?
Maxaa ma la helaaba horta dee, Daahirow, haddii la helo lema ka horeyso.
Okay, 600 aa hesha ka soo qaad, maxaa ku sameeyay?
Wallaahi aniga waxaan haystaa, fiiri, hadda bema kuu sheegayay, xawaalada nin cagalaab ay dhahaan oo meesha aan joogo, 800 aan ku aruursaday. Waa sanad iyo 8 bilood ku dhowaad, 800 aan ku aruursaday, 800 oo aan waa ujeedaa dee kolley qof kastaba waxaa la fiiri maamaha xabashiyan kuugu maamaahayaa. Waxay dhaheen mataqaanaa yamitagab injeera kamitaatu yastaawakaal, yacni haddii kibista maaragtay canjeerada birteeda laga gartaa, wejigeygaa laga gartaa ninkii wax cunay horta, ma fahamtay? Liqliqaayo wejigiisa u yaalaa, ma garatay? Marka nin xisaabtamaan ahay. Hadda hooyaday wax ma siin karo markaan ku iraahdo, waxa weeye ma aha dee 100 inaan siiyo iyo 200 iyo 500 iyo maanta aan siiyo, maya. Iyada oo xilligaas jirta, fiiri, anigaa 60 ku dhow, iyadii i dhashay imise jiray noqon kartaa? Xilligaasay shaqaysaa, xilligaas ay dad addoon u tahay.
Waayahay, annagana ku kabaynaa maanta insha Allah. Hawshaasna anaa berito waxaa siinaysaa 2 week, 2 week kiiskaaga meela soo saaraya.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr.
Haya, bismillah, faatixada noo akhri. Faatax.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi
الحمد لله رب العالمين.
يوم الدين.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم، آمين. اللهم
Idinkana ajri iyo axsanaad Allah idinka siiyo inta muslina ee maaragtay.
اللهم Waxaan codsanayaa ninka odaga hala kabo gifti PayPal EVC, wixii aan awoodno aan isugu dadarno intuusan naga tegin, aan wax aan ku sagootinno, xoogaa lacag aan ku sagootinno. Giftiga 45,000 waa haystaa. Qof kasta waxay ugu diri kartaa ha ugu darto ninka odaga ah. Qof kastow PayPalkayga waa haysataa, waxaad usoo diri karta usoo dir. Anaa hadda u kaashkareeya xawaalada u dhigaayo. Mataqaanaa Adeer Ciise? Mataqaanaa meesha oo dukaanka Adeer Ciise?
Wallaahi laba dukaana ku haa, cagalaab.
Cagadaha. Ahaa, meesha ninkaasaan kaala hadlaya hadduu leeyahay wixii lagu soo diro.
Haddii Ilaah yiraahdo.
Waayahay.
Marka
Allahu mustacaan, Allahu akbar. Waxa weeye 53,000 buu marayaa. Yaa ku daray 53 ku dhifta asaga Cabdullaahi, asaga waa ku dhifataa, sax waa. 53,000 haye, 53,000 haye, 53,000 haye. PayPalka iyo waa haystaa nambarka 56 56 00 oo furashana waa haysataan. EVC Waafi Baysi Ifraax Maxamed waa taqaanaan qofki wax ugu daraysa iyo dahabka waa taqaanaan. PayPalka daahircalasow@yahoo.com wixii aad ku soo dirtaan waa ku caawinaya. Hadda isugu dardarayaa, 20 daqiiqaa siinaynaa. Qof baa PayPal soo diray, Khaalid Xasan ayaa $9 kuu soo diray. Waayaha ayaan Queen, maasha Allah, socda. PayPalkii ugu horreeyay $9 soo dhacday. Hayaa, hala socdo, gacanta aan bobsiino. Damiirkeennu ha shaqeeyo, gacanta aan bobsiino. Damiirkeennu ha shaqeeyo, gacanta aan bobsiino. PayPalka labaad soo dhacay. Cumar Cali ayaa kuu soo diray $10. Cumar Cali ayaa $10 kuu soo diray. Sohan, maasha Allah, maasha Allah. Waa awoodnaa, we can, we can inaan kor soconno, we can inaan dhaqaajino, waa awoodnaa. PayPalka saddexaad soo dhacay, waaya $10 waxaa soo diray Maxamed Xasan. Allahu akbar. We can, waa awoodnaa, waa awoodnaa, waa awoodnaa, waa awoodnaa. Socda 65,000. PayPalka afraad soo dhacay, $8. Saciid Warsame.
Waa awoodnaa, waa awoodnaa, hala socdo. Baybalka shanaad soo dhacay. Naasir Diiriye maydhan u duceeye, waa ku duceynaa $9. Haye, hala socdo. Baybalka lixaad soo dhacay. Firdowse Xuseen, $10. Waaya. Nasre Maxamed, $25. Waaya, ha socda. War dhowr qofaan rabaa hamin boqol boqol ii soo gelisay, konton konton ii soo geliya, si odaga aan wax xoogaa fiican jug ugu siiyo. 66,000 buu haystaa, saas macquul ma aha. Damiirka saa in u shaqeey maanta oo kale macquul ma aha. 60 jir baana hor fadhiya, rafaadka aragtay soo maray, macquul ma aha. 67,000 waa diiday. 67,000 macquul ma aha. Waaya. Fatina Cusmaan Janja, $22. Waa diiday, waa diiday. Gacanta xoog u saara meesha, gacanta xoog ha loo saaro. My life, maasha Allah, socda. Intisaar, haye, Intisaar Xasan, $10. Waaya. Kifaaye Xuseen, $20. Okay, waaya. Maasha Allah, Naasir Diri. Haye, ha la socdo. War heedheb, baybalkayga Daar Calasow at Yahoo wey, daarcalasow@yahoo.com. 80,000 kor socda, 80,000 macquul ma aha. Damiirka hala shaqeeyo. War wallaahi maalinta qiyaama waa nala weydiinaya waxyaabaha qaar. Damiirku ha shaqeeyo. Kor kor isu qaada, kor isu qaada, waxba ha ka baqaynin, waxba ha ka baqaynin, kor isu qaada. JR qolkaa ku jirta, JR qolkaa ku dirin, JR ku dul dhifo asaga, asaga ku dul dhifo. JR o, JR o, asaga ku dul dhifo. JR o, asaga ku dul dhifo. Yusuf aan soo qabtay asxaabta. Asaga ku dul dhifta. Soo ciwaan kale soo qaado. Baybal kalaa yimid. Xaawo Cabdulle, $10. Soor magacaaga sheegana tiraaye. Waa yahay. Waa yahay. 84,000, 84,000, 84,000, 84,000. Shabeel, maasha Allah, 114,000, maasha Allah, 114,000. Socda, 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 socda.
Murugada waan kula qabnahay, murugada waan kula qabnahay. Hooyini, hooyina aabbaamo. Murugada waan kula qabnahay, murugada waan kula qabnahay. Hooyini, hooyina aabbaamo. Ayaan baa imani doonta layswada xisaabi dooni. Ayaan baa imani doonta layswada xisaabi dooni.
Ayaan baan wada sugayna dambigu asmi dooni. Ayaan baan wada sugayna islaamnima la isku dhaafay. Alligu hagaagi doonaa aqoon baa shaqayni doonto. Asaraarku dhammaani aweyne aabaangu. Asaraarku dhammaani aweyne aabaangu. Alligu hagaagi doonaa aqoon baa shaqayni doonto. Asaraarku dhammaani aweyne aabaangu. Asaraarku dhammaani
Kor u socda, kor u socda, 125 socda, 125 socda, 200 xira, 200 xira.
Ayaan baan wada sugaynaa, ayaan baan wada sugaynaa. Waye waye laga ooyi dooni. Ayaan baan wada sugaynaa, ayaan baan wada sugaynaa. Waye waye laga ooyi dooni. Ayaan baan wada sugaynaa dablo marka qaadee. Ayaan baan wada sugaynaa dablo marka qaadee. Ayaan baan wada sugaynaa amnigu hagaagi dooni. Ayaan baan wada sugaynaa awood balay shaqayni. Ayaan baan wada sugaynaa amnigu hagaagi dooni. Ayaan baan wada sugaynaa awood balay shaqayni. Alligu hagaagi doonaa aqoon baa shaqayni doonto. Asaraarku dhammaani aweyne aabaangu. Asaraarku dhammaani aweyne aabaangu. Alligu hagaagi.
Waayahay, waa isku dhex wadaynaa, waa isku dhex wadaynaa. Soo sabaan weynanayaa si ay mataqaanaa toos qofka cudiraya uu ku dhifo karaa ninka odaga ah, ninka odaga ku dhifo karaa. Soo u soo saar, soo u soo saar.
Maasha Allah, maasha Allah. Wardaari khayr Allah ku sii dhammaantiin waa in wada salaamay. Adeerna waxa ku dhacay wax walba adduunyada waa ku arkaysaa. Adeer, iska dul qaado. Nin samar badanaa tahay, nin garkiisii caddaadaa tahay, nin waqti badan soo jabaa tahay. Qof kastoo walaal ah, maanta waa maalin yoomal jamca. Ninkaas adeerkeen ah, marna walaalkeen ah oo tacdiyada badan ku dhaceen, wixii qof walba uu u diri kara ha u diro. Meel uusa soo marin ma leh. Talyaanigana waa meesha ugu sharciga xun oo waxa qofku maaragtay silac sharciga haddaa ka haysatay xataa badanaa silac badan, shaqo badan ma taalo. Waa qof walba waa ogyahay. Nin yidhi kiniisadaan naf biday. Marka walaalayaalow, qof walba waxa ku darsado. Daahirna khayr Allah siiyo. Dadka ka soo shaqeeyana Ilaahay khayr ha siiyo.
EVC-ga Canab Cumar waxay $20 iisoo dirtay. Ayaan waxaa iisoo dirtay Maxamed $20. Gabadha la yidhaahdo, ninka gabadha la ayaan Maxamed, okay, Maxamed Japan Shaban, Maxamed Shaban $20. $5na Canab Xuseen baa iisoo dirtay. $10na Maxamed Cabdullaahi. Waayahay, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Gacanta asaarno, gacanta asaarno.
Ilma adeerayaalow, 200 buuxiya, 200 buuxiya. Giftigana waa diri kartiin, lambaradana waa ku diri kartiin.
Khayr Allah ina siiyo ninkaan oo kale, wallahi wax laga agrada ma leh. Wuu sheegay da iima dhiman uu yidhi, cimri iima dhimana. Waalidkiisna sidoo kale waa iga sii weyn yihiin uu yidhi, anigaasaa gaboobay. Qof garkiisa caddaaday oo halkaas soo fadhiistana waa dareemi kartiin. Marka ilma adeerayaal
Gacanta aan saarna, gacanta aan saarna. Caawa waxaa jira barnaamijkii madaxweynaha gibtarada Hawiye. Booska yaa tuura? Waa soo saaray booske.
Ka gogo ayaa laga yaabaa. Marka adeerna giftiga ha lagu dhufto, taleefanadana lacagta ha lagu diro, qof walba walaal ah.
Qisadiisa qofkay xanuun saameyn ku leedahayow, you must welcome, you must welcome. Halkuu degan yahay markaad aragto ayaad fahmaysaa dhibaatada heerka gaarsanta.
Adeer, meeshaad degantahay waa dadka waa wada tustay, soo maaha? Meeshaad degan tahay oo aad ku dhex jirtid, Ilaahay baa kuu dhashay.
Bushra Aadan $6 iisoo dirtay, Faa'iiso $10 iisoo dirtay.
Alla adeer, dadka Soomaalida walaalaha ah, wixii qalbi wanaagsan leh, wixii qalbiga ka jira anigu shaqa kuma leeyahay, laakiin wixii qalbi wanaagsan ku dareemayaan.
Maxamed Jaalle $30 iisoo dirtay, qaar laa ku siiyo.
Kunka xataa waa lacag, 500 xataa waa lacag, loofku waa dhiirigelin. Adeer ha lagu dhufto 136K-ga adeer u saarantaha ha lagu dhufto, boqol boqolka, 500, taleefanadana lacagta ha lagu diro. Brogaraamo badan ee jira. Ninkan adeer ah mid ka daran oo hadda lasii aadi lahay ma jirto. Tiisa xanuun ah, qof waalid ah oo 70kii maanta ku dhow, wejigiisaa ujeedin. Qof cunto haysta wejigiisay ka muuqataa, jirkiisii baa laalaamay. Meeshan Talyaanigana wuu inii sheegay, warqada wuxuu haystaa iska daba wareeg ah. Qof walba walaala waxa ku darsado. Waa maalin yoomal jimca, waa maalinta ugu khayrka badan oo wax lala baxo oo ciid camal ah. Marka walaalayaalow, qof walba waxa ku darsado. Dhammaan 7000 aa nagu daawanaysiin, 138 in la taagnaada ma ahan. Kun hadduu qofkii diro lacag.
Waayahay, socda, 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 socda. Waxaan hubaa in la helaayo dad ehel iyo qaraaba ah oo fiifiican in la helaayo. Cabdinajiib 100, Cabdinajiib 10 waxaa ii soo dirtay. Cabdinajiib $11 ii soo dirtay. Gabadh leeda Qamar Cabdi $100 ii soo dirtay. Qamar Cabdi $100. Xamse waxaa ii soo dirtay $40. Khayr Allah ku siiyo. Xamse $40 ii soo dirtay. Xamse Cali. Fartuun Cali $10 ii soo dirtay. Ilaa khayr ha ku siiyo. Haye, sax waay. Booska ha la soo qabto. Meeshii way buuxiyeen dadkii. Booska ha loo soo qabto. Waan fasaxaynaa mardhow, waa la gabagabaynaa, waa la fasaxayaa.
Daar Cali soo salaamay inaad iwr.
Waa kaa qaada caabijal seeta.
Inaa barnaamijkaada kula gadaynaya kadibna barnaamijka ka hadlaynaya ninka maaragtay loo gargaaro munaafka guud oo beesha Sacad Saciid ku hadlaya ninka maaragtay hala gaarsiiya 200 k aad iyo aad. Daar waanu ku fadhiyaa, waanu ku
Adeer Deer yaa lasoo qabanaa? Muu jeedee dadkaa laga soo qabee.
Booska waa ka buuxa, gastaa ka buuxa.
Haa, suganaa daadinaya. Qofkaa soo qabanaya Magaciisa la ii sheeg inaa soo qabanaya.
Labada boqol wax badan nagama dhimana. Booska ugu qoran boos. 200 wax yaraa ka dhiman, 144 aan wadana.
Daaro, saacad meeqa ka rabtaa?
Maya, horta 200 hala buuxsho, 200.
Haye, 200 Soomaaliya, 200 buux marka aniga.
Qof baa tuuray, ma aqaanay.
Ana Soomaali miye kana Sacad Saciid baa Soomaali waa ka baxani aad iyo aad.
27 nambar u dambaysa $20 oo soo diray.
Daahiro, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa. Adduunka dulmiyaa ka jira, adduunka dulmiyaa ka jira. Booskow, adduunka arkaysa waa ku noolnahay, dulmi xun baa ka jira.
Dulmi weyn baa ka jira. Ninkan odayga ah loo gurmado, nin Soomaaliyeed.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunyada ku noolnahay dulmi xunaa ka jira.
Wallaahi waa ujeedaa, wallaahi ninkan waa ka naxa miskiinka ah.
Waayes, no name, no name $20 sadaqa oo isu dirsaday. No name $20 sadaqa oo isu dirsaday. Sahre Cali $21 sadaqa isu dirtay. Allahuma mustacaan. Saciid $11 isu dirtay. Iqra Nuur $28 isu dirtay. Okay, $7 waxaa iisoo diray Fartuun Maxamed.
$4 waxaa ii soo diray Abi Hasan, Abi Hasan. Okay, Bibleka weye. Please don't mention my name, but as always you do a good job for the community. Masha Allah, may Allah subhanahu wa ta'ala bless you, you and family. Waxaa ii soo dirtay $10. Okay. Ninka meeshaan saara booska wuxuu kuu soo diray $50. Maxamed Boosh. Marka aan xisaabta isku darsado, isku darsado. Waayahay, socda lacagta ku socda, lacagta ku socda, lacagta ku socda.
War gacantaa la saaro odayga, ninka gacantaa la saaro, gacantaa la saaro. 7000 oo qof.
Ruqyo Sheekh Siidow toban dollar ii soo dirtoo arkaa.
Alla boobsiyo.
Almarsu calculationka soo baxsho. One minute. Ratana soo baxayaa. 10 lagu daray, lagu daray, lagu daray.
Ilma adeeryaal, qoloxqoloxda xataa way istaajiseen oo adeer aad ku dhufanayseen. War nin weyn oo wejigiisa halkaa keeno dhibaatadaas ka sheekeynayo, dadkii daawanayo o dhan way joogaan. Wallaahi billahi tallah.
Daaro, heesta basiida, heesta basiida.
Rafaadku ninkaan soo maray qof soo mara male.
Gurcelo minaar ma maqashaa Gurcelow?
Haa walaalkay abow, waa ku maqlaa abow.
Minaar ninkaa maaragtay adeer maaragtay maaragtay garab baa la siinayaa, nin shakhsi ahaan garab baa siinaya, ma fahantay? Yurub baa isla joognaa, meeshan waa la soo mara, ma fahantay? Adeer marta markuwaad waxaa leeyahay Ilaaha kugu guuleeya, ma fahantay?
Amiin.
Marka labaadna waa fududahay, sida fudud maaragtay meel kale ku tegi kartid waa easy, ma fahantay? Insha Allah daar maaragtay xaggiisa ku soo maraya, garab baana la siinaya, ma fahantay? Haddii aad horaa lala soconaya bilaah.
Yurub horta nin Yurub
Daaro, heesta basiida, haba haba sida.
horta nin Yurub ma ogtahay faraha haddii lagaa qaado waddan Yurub ka mid ah, Yurub oo dhan faraha inay soo baxayaan, meel uga badbaadinaysa male. Systemku wuu kala duwan yahay, laakiin faraha Yurub ma
Laba boqol iyo siddeetan dollar aan ku hayaa laan dheere. $280 oo kaashaan ku hayaa. $280 kaasha waa la socotaa, waa la wadayaa. Waayahay, halkaana $1000 aan ku dhammaystiraynaa. Hadda dowla ha idhaahdo waa ku weyneynaya hal mar. Waayahay, hal mar ha lagu socdo. Halkaana $1000 ha loo gaarsiiyo kaasha. Halkaan kun dollar ha loo gaarsiiyo.
Heesta aabba, heesta aabba nooshid, heesta aabba nooshid.
$1000 ha loo gaarsiiyo. Kaashkana u soo dira, 500 u gaarsiiya kaashkana. Saa 1500 dadka ku qaato.